Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu munaasabada ciidda bisha barakeysan ee Rabadaan guud ahaanba hambalyo iyo bogaadin u diray ummadda islaamka ah, gaar ahaana ciidamada booliska iyo xaasaskooga, isagoo ku hambaliyeeyey sida ay u sugeen amniga iyo nabadgelyada guud ahaanba suuqyada waaweyn ee dalka. Waxaanuu Ilaahay ka baryey in munaasabadda ciidan ciideeda uu bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo guud ahaanba ummadda Somaliland, nabadgelyo taama iyo horumar la taaban karana ay ku tallaabsadaan. Waxaana hadaladii taliyaha guud ee ciidanka booliska ka mid ahaa.
Kullu caam wa anta bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan ciidda soonfureed fadligeeda iyo aynu ku soo jiray. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaaha casa wajalaah ee nabadqab inagu soo gaadhsiiyey. Haddana waxaan ka rajaynayaa inuu nabadqab inoogu dhameeyo. Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland, bulshooyinka reer Somaliland iyo dhammaan ummata muslimiinta. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo gaar ah uga dirayaa ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, oon odhan karo waa naftood hurayaal shacabka reer Somaliland iyo qaranka reer Somaliland oo adeega. Waxaanan halkan hambalyo uga dirayaa saraakiisha sare, sida taliya-xigeenka koowaad, taliya-xigeenka labaad, hogaamada qaybaha, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda. Waxaana leeyahay sanadkan sanadkiisa waxaan idiin rajaynayaa in nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo aynu ku gaadhno.